Beledweyne waxaa ka socda sidii nabad waarta loogu gaari lahaa colaadaha dadka deriska ee gobolkan iyo gobolada kale kala dhexeeyo. Beledweyne waxaa shalay soo gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka iyo xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan Beledweyne. Waxaa kaloo ay saacad kadib soo gaaray dhaqanka guud ee beelweynta Mudulood, oo iyakana runtii haddiiba dhaqankii ugu waaweynaa ee Mudulood oo waxba aan laga soo reebin, inta kalena ay iyaka isoo wakiishteen ayaa Beledweyne yimid. Ujeedada loo wada yimid culayska intaas lehna waxay ahayd dhacdadii foosha xun ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf iyo hareeraheeda in dadka loogu jawaabo sida in dareenka dadka loola qabo, xalna loogu gaari lahay. Xalku ciidanku waxay ahayn ciidan dowladeed, waxayna ka dhinteen dowladda ayay ka dhinteen iyo taliska militariga ayay ka dhinteen, marka laga soo tago eheladii Ilaahay uu ka beeray marka horeba. Runtii eheladana in loo muujiyo garab, ehelada in loo muujiyo garab istaag, ehelada in loo muujiyo in wixii dhacay xanuunkooda lala qaadan hayo. Taas waxay ahayd ujeeddada ugu weyn in xal laga gaaro. Marka shalay safarka uu wada yimid, maanta waxa kulamadii bilowga ahay ayaa bilbilaabanhayo, wayna socdaan waqti xadirka aan kula hadlayo. Ujeeddada ugu weyn waxa waa in maaragtay wax walba ay ku dhammaadaan si kheyr ah, dowladnimaduna laga xaqaldaacinin, loona xaqaldaacinin ama laga maaragtay cadow walba oo dalkan uu leeyahay haddii dhib uu dhaco waxay isku dayaan inay uga faa'iidaystaan dhibkaas, fursaddaas ay ka faa'iidaystaan, oo ugu horeeya cadowga argixisada ah ee Shabaab iyo cadowga kaloo siyaasadeed oo asagana uun aragtidaas aanan qabin in dadkan iyo wadajir lagu wada noolaado. Marka waxaasoo iyadoo laga hortagayo dhibanayaashii xaqoodii iyo cadaalad loo raadinayo, dhibgeystihii oo asaga naftigiisa cadaalad loo raadinayo inuu cadaalad uu helo la rabo, oo waxaasoo idil marka la isku dardara ayaa shaqadaas ayaa ka socota Beledweyne. Kulamada waa laba qaybood. Siyaasiyiinta waxa waaye duljoogto oo waxay iyakana doorkooda siyaasadeed ay qaadanayaan, waxay aragtidii dowladdu waxay ka qabtay muujinayaan, fariimaha dowladda ayay dadka ay u sheegayaan. Dhaqankuna waa kuwa dhabta ah oo xaaladda inay xaliyaan la rabo. Imaamka beesha Mudulooda ayaa socdo, ugaaskii Ciise Mudulooda ayaa socdo, waxa socdo mataqaanaa wabaro, waxa socdo ugaasyo, waxa socdo imaamkii guud, waxa socdo boqorkii boqor mataqaanaa weynaayo Mudulooda socdo. Waxaasoo idil marka waxa culayska intana waxa jooga ugaaskii guud, waxaa jooga nabadoonadii guud oo maaragtay beelweynta Xawaadle. Waxaasoo idil marka waxay dhaqankaas ayaa isla fadhiisanayo, xal inay gaaraana la rajanayo. Siyaasiyiintuna fariinta dowladda ay ka wadeen ayay dhaqanku u sheegeen dowladdu inay arrintan ka xun tahay, inay jawaab ka bixisay, in dad badan lasoo qaqabtay, in ilaa hadda dowladdu ay naftigeeda ay baadigoob ugu jirto dembiilayaasha gacanta geystay. Dembiiluhu maanta wuu fakan karaa, beri wuu fakan karaa, laakiin mar hadduu maalintuu dembiga galay ilaa maalinta ama cadaalad uu helaya ama uu dhimanayo, intaas dembiga ayuu la soconaya. Waana qof mar walba nabar ku taaganoo inuu cadaaladda u yimaado ayaa isaga naftigiisa maslaxa u ah. Kuma jiri kara duur, kuma jiri kara mataqaanaa hoodka. Cadaaladda inuu yimaado wuxu uu geystay adduunyada loogu geysto, aakhiradana si uu isagana maaragtay ugu fudaato. Qarankaa laga galay falkaas, maxaa yeelay ciidanku waxay ahaayeen ciidan difaac ku jiray, waxay wateen dharkii militariga, waxay wateen astaantii militariga, waxay wateen calanka Soomaalida garabkooda bidixda wadnaha ugu dhijisanay, in lagu ciseeyey mudnaay. Markii la qabtay muuqaalada laga soo duuba, "War anaka ma nihin qabiila, qaranaan nahay," dheheen. Ma isa sheeganayn heebtooda, heebta qarankay sheeganayeen. Qaranka ayaa dhibanaha koowaad ah, dhibanaha labaadna waa ehelka. Marka qaranka ayaa ah dhaawac ugu weyn oo la geystay, maxaa yeele waxay diraysaa fariin ah inuu ciidanka xoogga dalka uusan isku dhex safri karin gobollada. Waxay diraysaa in ciidanka heebheeb uu noqonayo. Waxaas ayay tusinaysay, fariin noocaas ayay kuwa dembiga galay ay dirayeen, ujeedadoodna saasay ahayd. Ii muuqata rajo weyn, maxaa yeele haddii siyaasiyiin tahay, haddii dhaqan tahay, hadday ganacsato tahay, hadday ururada bulshada ay tahay, dhammaan hal aragtiya laga wada qabo, laba aragti lagama kala qabo. Waxaa kaloo ii muuqata dhibkaas dhacay inuu noqon doono dhibka ugu dambeeyo deegaanadaas ka dhacay. Waxaan rajaynayaa arrinta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay xal waara ay u noqon doonto arrintan iyada ah, hadday ahaan lahayd wixii dhacay, hadday ahaan lahayd dhacdooyin kale soo socda, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed xitaa inay taalxaan u noqoto iyo dagaalkii ayaan maalin dhexaas dhacay. Waxaasoo idil inay xal u noqoto ayaan rajaynayna insha Allah. Fariinta aan u dirayo waxay tahay nin walbo hogaamiye ah waxa uu hogaaminaya ma ahan geedaha, waxa uu hogaaminaya ma ahan xayawaanada, waxa uu hogaaminaya ma ahan dhul banaan. Hogaamiyuhu wuxuu hogaaminaya waa dad. Haddaad tahay hogaamiye dhaqameed oo dadkaadi ay baaba'ayaan, bilaa micno ay u dhimanayaan, maxaad hogaamiye ku tahay? Haddaad tahay hogaamiye siyaasadeed, maxaad hogaamiye siyaasadeed ku tahay haddii dadkaad bilaa micno u dhimanayaan, ay baaba'ayaan? Beri maxaad hogaaminaysaa?
Maxaad hogaamiye aan ka nahay haddii aan dadkeena aan jihayn karin, kuna jihayn karin waddada saxda ah? Marka ani waxaan aaminsanahay dadka hogaamiyaasha dhaqanka ah iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, labadaas gobol dhaliyana way wadaagaan, deris way yihiin, ilaa adduunyada intay nooshahayn ma kala hari karaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.